Wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Ducaale ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha isbahaysiga caalamiga ah ee ururada cudurka sickle cell-ka, Mudane Ciise Ibraahim Cali, oo ay weheliyaan bahwadaa ka socda ururka sickle cell-ka Kenya. Kulankan ayaa calaamad u ah dadaalada dowladda ee lagu horumarinaya tayada nolosha dadka iyo qoysaska la nool cudurka sickle cell-ka, kaasoo weli ka mid ah caqabadaha caafimaad ee sida weyn u saameeya dalka, iyadoo la qiyaasayo in ku dhowaad 14,000 oo caruur ah ay sanad walba la dhashaan cudurkan. Mudane Aadan Ducaale ayaa sheegay in dowladda ay si ula kac ah cudurka sickle cell-ka uga dhigtay mudnaan qaran, islamarkaana loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah, isku duuban oo leh maalgelin ku filan si wax looga qabto. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in adeegyada la xiriira cudurka lagu daray qorshaha daryeelka caafimaadka guud ee UHC ee hoos yimaada hay-adda caymiska caafimaadka bulshada ee SHA, taasoo sii hubinayso in bukaanada ay helaan baaritaano, daawooyin muhiim ah iyo adeegyo dhiig shubis ah, islamarkaana laga yareeyo culayska qarashka caafimaad ee qoysaska. Kulanka ayaa sidoo kale lagu eegay dadaalada lagu xoojinayo ogaanshaha hore ee cudurka, iyadoo la tababaray in ka badan 107,000 dhiirigeliyaal caafimaad bulsho, gaar ahaan gobollada ay cudurka ku badan yihiin sida Nyanza, Galbeedka iyo Xeebta. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ayaa wadaa dib u habeen lagu sameynaya hagayaasha qaran ee daaweynta sickle cell-ka, ballaarinta baarista dhallaanka marka ay dhashaan iyo saameynta diiwaanka qaran ee sickle cell-ka si loo helo xog sax ah oo lagu saleeyo qorsheynta iyo siyaasadaha caafimaadka. Mudane Ducaale ayaa ugu dambeyntii ku baaqay iskaashi dhow oo lala yeesho Global Alliance of Sickle Cell Disease Organization si loo xoojiyo tababarka takhasuuska leh ee shaqaalaha caafimaadka, loona hubiyo helitaanka joogtada ah ee daawooyinka muhiimka ah.